Xulufadii soo jireenka ahayd ee Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa kala shakigii ugu ballaadhnaa soo galay. Hogaamiyaha dalka Maraykanka waa ninka lagu magacaabo Trump. Aqalka Cad isagoo ku sugan waxa uu eedeyntii ugu ballaadhnayd dusha uga tuuray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, oo uu ku eedeeyey in aanu ahay saaxiib waqti xaadirkan iyo xilliga kakanba la isku halayn karo. Sidoo kale dowladda China ayaa markii ugu horreysay fariin toosa u dirtay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, islamarkaasina ugu dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xaaladda gobolka Bariga Dhexe loogu soo dabaalo nabad iyo sidoo kale kala dambeyn. Maraykankuna waxa uu si rasmi ah u joojiyey dhammaan heshiisyadii ganacsi iyo isdhaafsiga badeecadaha qaaliga ah ee kala dhexeeyay dalka Spain, kadib markii uu dalkaasi gebi ahaanba iska diiday inuu Maraykanku isticmaalo badi saldhigyada uu ku leeyahay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Spain. Qodobadaasi iyo kuwo badan oo raacaya ayaan daawadayaal ku falanqeynaynaa qodoboreedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale kuwa geyiga Soomaalida. Magacayguna waa Yaasir Cabdulaahi Kaahin, Dhigaal News baad igala socotaa. Trump oo ah hogaamiyaha dalka Maraykanka waxa uu si rasmi ah u guranayaa midhihii uu beeray intii uu joogay kal xukunka dalka Maraykanka, waxaanu hadda wajahayaa cadaadiskii ugu ballaarhnaa oo iga imanaya wadamadii xulafadiisa ahayd, kadib markii dalka Ingiriisku uu gebi ahaanba gacanta ka taagtay dhammaan dagaalada ka socda gobolka Bariga Dhexe ee Iiraan lagu beegsanayo. Trump ayaa dhaleecayn kulul dusha uga tuuray xukuumadda Ingiriiska, isagoo ku tilmaamay mid aan wada shaqayn ka muujin, kadib markii ay go-aan ka gaadheen mustaqbalka jasiiradaha inta badan caanka ah ee iyagu ku yaala Badweynta Hindiya. Trump ayaa tilmaamay wareejinta jasiiradahaasi in ahayd mid lagu degdegay, waxaanuu su-aal geliyey saaxiibtinimada iyo sheegashada dadka deegaanka ee loo aqoonsan yahay inay leeyihiin xuquuqda dhulkaasi, isagoo ku dooday in qaar badan oo ka mid ah aysan weligii jasiiradaasi arkin. Hanaanka Trump oo uga hadlay arinta jasiiradan ayaa waxay u muuqataa khilaafkii ugu adkaa oo ka dhex bilowmay labadan dal, islamarkaasina waxay muujinaysaa in gebi ahaanba hadda xaaladdu ay tahay mid ka kan. Dabcan waxaa jira jasiirado ku yaala Badweynta Hindiya, islamarkaasina u dhow dalka Iiraan masaafo ahaan, oo aan ahayn goobo si toos ah dabcan ay ugu dhexayn karaan wadamo, laakiinse ku xidhiidhsan biyaha badda. Waxaanay ka caawin kartaa dabcan dalalkaasi reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maraykanka ee xilligan duulaanka ku qaaday dalkaasi lagu magacaabo Iiraan, inuu si fudud ugu nasan karo, islamarkaasina uga dhigan karo base. Laakiin dalka Ingiriisku haba yaraatee waa uu diiday, isagoo ku sifeeyey in keli ah saldhigyadaasi loo isticmaali karo dabcan arrimo la xidhiidha difaaca keliga ah. Haddaba saaxiibayaal, wararkii Bariga Dhexe waa ay soo tarayaan, islamarkaasina waxaad moodaa in dalka Shiinuhu markan uu muujinayo awood muuqata oo uu rabo inuu ka garab istaago dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha Wang Yi ayaa khadka taleefonka kula xidhiidhay, islamarkaasina markii ugu horreysay si toos ah ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi gumaystaha Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Saar. Waxaanu ka codsaday in ay joojiso duulaanka ka dhanka ah dalka Iiraan, laguna soo laabto miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka. Shiinaha oo saaxiib dhow la ah Iiraan ayaa doonaya inuu si nabad ah lagu soo afjaro dagaalka hadda socdan, lagana soo laabto wadahadaladii burburay ee Maraykanka iyo Iiraan, islamarkaasina xalka uu noqdo mid ay dhinacyada kala duwan isku fahmi karaan. Gebi ahaanba saaxiibayaal, waxay muujinaysaa arrintan, islamarkaasina ay si weyn xilligan u muujinaysaa in xaaladdu ay marayso halkii ugu ballaadhnayd oo dabcan dhinacyadu ay rabaan in ay samaystaan xulafooyin kala duwan. Waa tahay, waxaan dul istaagi doonaa hadalka Trump ee Aqalka Cad uu kula qabtay hogaanka dalka Jarmalka, ama sidoo kale chancellorka ninka loo yaqaano ee dalka Jarmalka, kaasi oo markii ugu horreysay Trump uu si cad gebi ahaanba u sheegay in uu meesha ka saaray dhammaan heshiisyadii kala duwanaa ee ganacsiga iyo isfahamka dhaqaalaha ee kala dhexeeya dalka boqortooyada Spain. Spain ay noqotay kuwo la saftay dalkaasi Iiraan, taa bedelkeedana uu ku sifeeyey inay ku gabagari waayeen arrimihii dagaalka ee ka socday mandiqada Bariga Dhexe, xilli dowladda Spain gebi ahaanba ay gaashaanka u daruurtay arrimaha la xidhiidha inuu Maraykanku saldhigyadeeda kaga duulaamo dalkaasi Iiraan, islamarkaasina uu dabcan qayb ka noqdo dalalka Spain ay qayb ka noqoto dalalka dabcan sida weyn duulaanka looga qabanqaabinayo. Dabcan waxaad u aragtaa, saaxiib, in dalalkii Khaliijka ee qaybta ka noqday in dhulkooda laga weeraro Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay hadda guranayeen midhihii weerarkaasi, islamarkaasina inta badan la duqeeyo goobihii halbowlaha u ahaa ee laga maarmaanka dhaqaalaha u ahaa, sida dekedaha waaweyn ee dalalka Cumaan iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Haddaba markii ugu horreysay dalalkii Khaliijku naf ayay isbideen.
Waxaanay ballan qaadeen in ay jawaab ka bixin doonaan, islamarkaasina ay qorsheynayaan inay weerar cad ku qaadaan gudaha dalkaasi Iiraan. Dalalka Khaliijka ayaa markii ugu horreysay fariin adag u diray Iiraan, iyagoo ka digay in haddii weerarkaasi lagu beegsanayo kaabayaasha shidaalka ay sii socdo, inay ku biiri karaan howlgalka militari ee ka dhan ah Iiraan, islamarkaasina ay qaadi karaan tallaabo kasta oo ay ku difaacanayaan sharafkooda iyo sidoo kale karaamada dowladnimadooda, waa sida ay kusoo waramayaan warbaahinta Axios oo laga leeyahay dalka Mareykanka. Ilaa hadda ma jirto bayaan rasmi ah oo si cad u xaqiijinaya in go-aanka militariga la qaatay, balse dignin ayay muujinayaan. Korka xiisaduna waxa u muuqdaa mid sii kordhaya. Maxaa ay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, haddaba arrimahan oo dhan in dagaalka uu sii ballaadho, islamarkaasina gobolka qeybihiisa kala duwan uu ku baaho? Ballaadhitaanka dagaalka, haddii dalalka Khaliijku ay si toosa u galaan dagaalka, colaadda waxa uu isku bedeli karaa mid gobol oo dhan. Khatarta tamarta, beegsiga kaabayaasha saliidda Iiraan ama kuwa Khaliijka waxay saameyn toos ah ku yeelan kartaa suuqyada shidaalka caalamka. Qiimaha shidaalka iyo saliidda lagu iibiyana kor ayaa u kacaya, taa bedelkeedana xaalku waxa uu noqonayaa mid gebi ahaantiiba qasan. Haddaba cadaadiska diblomaasiyada ayaa fariintan waxa ay sidoo kale noqon kartaa xeelad cadaadis oo la saaraya Tahraan si ay u yareyso weerarada kala duwan ay ku hayso gobolka dalalka ku yaala Khaliijka, islamarkaasna loo aqbalo wax kasta oo iyadoo ay rabto, taasi oo dabcan ay ugu weyn tahay in miiska wadahadalka lagula laabto Iiraanna loo muujiyo in ay tahay awood aan si fudud lagu loodin karin. Hogaanka dalka Iiraan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi Iiraan waxaa ka go-an, islamarkaasina qorsho meel u yaala ah in haba yaraatee aanay dagaalka joojin. Xilliganna waxay isbidayaan inay iyagu leeyihiin gacanta sare ee dagaalka, taa bedelkeedana waxa ay muujinayaan halka ugu sarreysa inay taagan yihiin. Isbedelka istaraatiijiyada hadda ee mandaqada GCC loo yaqaano ama duwal Khaliij loo yaqaano Tacaawun Alkhaliij waxay si weyn markan u muujinayaan in iyagu aanay inta in ka badan aamusnaan karin. Haddaba waxaan si gaara u dul istaagi doonaa, isla markaasina u baahan in la xuso, Maraykanka waxaa ka muuqata dabcan isku dhexyaacii ugu ballaadhnaa oo mas-uuliyiintii dagaalka sida weyn ugu ba-ayay, oo ay ka mid yihiin Marco Rubio iyo weliba sidoo kale wasiirka dagaalka ee dalkaasi Maraykankuba, in ay hadda leeyihiin dagaalkan annaga kaayagii maahan, Israa'iil ayaa nagu riixday, taasoo u muuqata in xaaladdu hadda ay sidii la moodayay aanay ahayn kuna adkaatay, islamarkaasina ay wajahi karaan hadda cawaaqibta dagaalka in ay midhihiisa si fudud u gartaan. Iiraan markii hore waxaa laislahaa 4 cisho, 3 cisho ayaa lagu soo afjari karaa, laakiinse waxaa Iiraanta laftirkeedu muujisay awood xaddhaaf ah oo ka baxsan. Galabta saacadihii dambe waxay si toosa u beegsatay gudaha magaalada caasimada gumaystaha Israel, Tel Aviv, islamarkaasina magaaladu waxa ay noqotay mid lamid ah sidii ay u gelayeen walaalaheen reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Qasa. Saaxiib, haddii aad halkan kaga xidhan tahay wararka Carre Edeg, fadlan muuqaalka share garee oo la wadaag dhammaan asxaabtaada kala duwan, adigoo muuqaalkan fogeynaya isla markaasina la wadaagaya asxaabtaada jecel wararka Carre Edeg inay daawadaan.